Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada kuliyadani luuqadaha ee Kalaam College. Axmed Daad baa idinla hadlaya. Insha Allahu tacaala maanta cashirkaynu qaadan doonaa. Intaynan cashirka bilaabin, waxaan idinla socodsiinayaa inaanu inoo bilownay oo inoo socdo cashiraanteeni qeybta afka Soomaaliga. Soomaaliga markii hore waxaynu dhigi jiray dadka waaweyn baa dhigan jiray markii hore, laakiin hadda waxaynu kusoo kordhinay qurba joogga carruurteena yaryar ee ku sugan dalka dibaddiisa inay Soomaaliga si toosa aaladda Zoom ah, maqal iyo muuqaala inay ku bartaan. Cashirka ugu horeeya, maalinka ugu horeysa, ardaygu wuu tijaabin karaa si free oo bilaasha ayuu ku tijaabin, isagoon wax lacaga bixinin. Wax lacaga isagoon bixinin ayuu si free ah ku tijaabin doonaa. Dib ula qabsado, lacagta uu bixin doonaa insha Allahu tacaala haddii Alla idmo. Waxaad nagala soo xidhiiri doontaa linkiga nambarka xagga sare ama xagga hoose nagala soo xidhiidha. Aad baa mahadsantihiin. Cashirkanu bilaabi doonaa. Okay, maanta waxaynu ka hadli doonaa midabada fardaha. Farduhu waxay leeyihiin midabo ama colors ayay leeyihiin. Midabadaasaynu ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Waa midabada fardaha, colorska ay leeyihiin farduhu ayaynu ka hadli doonaa. Okay, ka koobaad ee ugu horeeya waxaa loo yaqaanaa ashkir. Ashkir ayaa loo yaqaanaa. Ashkir waa faraska cas ama guduudan. Lahjada Soomaaliga qofba siduu u yaqaano. Faraska cas weeye ama guduudan een midab kale ku dhex jirin. Waa guduud ama casaan gaara weeye, midab kale ma daaro oo kuma dhex jiro. Marka waxaa loo yaqaanaa faraska ashkir. Faraska ashkir sheeg haddii lagu yidhahdo, waa faras casaan ama guduuda oon midab kale ku dhex jirin. Okay, ka labaad wuxuu noqon doonaa waa xamar. Okay, xamaro ama xamaro lahow. Okay, marka waa faras dheereeya. Xamar waa faraska, okay, cas guduudan, laakiin baa loo sugaabiye, timihiisa madow, ay timihiisu madow yihiin. Faraskani waa faras cas, midabkiisu waa casaan ama waa waxaa loo yaqaano guduud, laakiin timihiisa waa madow yihiin. Timo madow ayuu leeyahay. Timihiisani waa madow, laakiin colorskiisa kale, intiisa kale waa casaan weeye. Okay, waxaa loo yaqaanaa xamar baa loo yaqaanaa. Faraska saddexaad waa bulaale. Bulaale waa faraska cad. Bulaale haddaa maqasho, faras cad weeye, laakiin caddaankiisa uu ku dhex jiro midab oo ah dambari, midab dambariya. Timaha iyo lugahana waa uu madow yahay. Timihiisa iyo qaybta hoose lugaha waa madow. Okay, midabkiisana waxaa ku yara jira dambari. Waa caddaan, wuu cad yahay marka hore. Okay, laakiin caddaankiisa waxaa ku yara dhex jira midabka dambari. Waa taqaanaa, caddaan dhammaystiran ma, waa midab yaroo yaro dambariya. Timaha iyo lugahana madow baa kaga jira, wuu madow yahay. Marka waxaa loo yaqaanaa bulaale ayaa loo yaqaanaa faraska. Okay, ka afraad waa qaaje. Faraskan waxaa la yidhahdaa qaaje. Faraskaygu waa qaaje, waa faras caddaana. Faraskan wuu cad yahay, waa caddaan khaasa, caddaankiisu waa gaar. Okay, oo midab kale kuma dhex jiro. Caddaan gaara oo wayda weeye, laakiin midab kale ma ku dhex jiro. Marka faraska waxaa loo yaqaanaa qaaje. Waa faraska caddaanka khaaska ah. Okay, waa qaaje ayuu noqonaya. Ka shanaad waa caynab. Faraska loo yaqaano caynab. Caynab waa faras madow oon midab kale ku dhex jirin. Madow balaaga weeye, wax midaboo kale dhammaantii waa madow yahay. Caynab baa loo yaqaana. Wax midaba ama kalar kale ma ku dhex jiro, waa caynab weeye. Okay, ka lixaad waa bood. Faraska loo yaqaano bood waa faras cad oo cawlaan xiga. Midabkiisu waa caddaan, laakiin in yaroo cawlaana ayaa kuna dhex jirta. Waxaa loo yaqaanaa bood ayaa loo yaqaanaa. Marka cawlaan waad fahmaysaan, soo ma? Okay, baroor. Faraska loo yaqaana baroor, baroorma waa baroor, baroor. Okay, waa faras aan hal midab lahayn. Midabo badan oo isku dhex jir jira ayuu leeyahay. So waa afar midab leh, midabadiisu waa isku dhex jir jiraan. Okay, marka waxaa loo yaqaanaa faraska midabadiisu waa isku dhex jir jiraan aad aragto, baroor baa loo yaqaanaa. Baroor ayaa la yidhahdaa. Okay, marka adigu waxaa isku daydaa ood sheegi doontaa commentska xagga hoose aad kusoo qori doontaan. Sheeg, waxaad sheegi doontaa faraska la yidhahdo sange. Sange waa nooc ka mid a fardaha. Markaa noocaa uu yahay sange, waxaa odhanaysaa waa sange. Sange xagga hoose commentska kusoo qora sange waxaa u taqaana. Aad baa umahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa inaad ka faaidaysateen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.